Habka iyo nidaamka wax loo baro 10 sano jir ilaa 15 sano jir u dhasha waddanka Soomaaliya iyo habka iyo nidaamka wax loo baro 10 sano jir ilaa 15 sano jir u dhashay Ameerika, Aasiya amaba Yurub. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay habka iyo nidaamka wax loo baro jiilka waddankeena Soomaaliya iyo jiilka waddamada kale amaba Yurub, Aasiya iyo Ameerika. Haddaba waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labadaasi jiil ee kala duwan, waxna ku barta laba marxalad oo aad iyo aad u kala duwan, marxaladahaas oo kala ah mid dowladeed iyo mid dowlad la'aaneed. Haddaba taasi ayaa ka dareemi kartaa inaysan isku midba noqon karin dad amaba jiil haysta dowlad iyo jiil aanu haysanin wax dowlad ah iyo nidaam ku salaysan. Okay, waxaan ka hormari doonaa jiilka waddankeena Soomaaliya. In wax la isbarbardhigaa maahan ceeb, in aad ceebtaada ogaatidna maahan ceeb, balse waxaa dabaalnimo ah dabaal aanan ogeyn in uu yahay dabaal. Soomaali waxay tidhaahdaa doqonka doqonnimadiisa og wuxuu ku soo baxaa fariid, wuxuu ku soo baxaa qof yacni karti leh oo wax qabsanayo. Annagu waa inaan runta isku sheegnaa oo aan farqiga aan kaga liidana caalamka kale aan annagu istusinaa. Aan ku hormaro jiilka waddankeena Soomaaliya. Jiilka waddankeenu waxaa lagu qiyaasaa da'da 10 jirka ah in ay ku bilaabaan waxbarashada iskuulka, ayna kaga baxaan da'da 15 sano jirka ilaa iyo 18 sano jir. Wixii intaas ka dambeeya waxay dhammeeyaan iskuulkii, waxayna u gudbaan jaamacad. Markay iskuulka dhammaynayaan ma lahan wax xirfad ah oo markaas lagu soo baray iskuulkii, haddii ay noqon lahayd galaaskiisii koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo form 4. Intaasi wax xirfada isaga oo aanan baranin ayuu dhammaynayaa iskuulkii. Wixii halkaa ka dambeeya waxa uu sii gudbayaa jaamacad, isaga oo aanan qabsan karin shay, isaga oo aanan lahayn wax xirfada. Markuu jaamacaddii u gudbo, wuxuu isku dayayaa inuu jaamacaddii dhammeeyo. Kadibna hadafkiisa ugu horreeya waxa waaye inuu helo shaqo amaba nidaam uu ku shaqeeyo wuxuu soo bartay. Sidaa darteed ma haysta wax xirfada oo u lamaana amaba u sii dheer waxa uu bartay. Taasi ayaa keeni karta in aan kaga liidano caalamka kale. Oo wuxuu isku dayayaa qofkii inuu ku tashto waxbarashadii iyo wuxuu soo bartay. Laga yaabo inuu soo bartay hal faculty, facultygaasna uu ku waayo wax shaqo ah. Wixii halkaa ka dambeeyana wuxuu ku dadaali doonaa inuu xaafadiisa iska joogo isagoo aanan haysanin meel uu wax ka bilaabo. Waayo haddii wixii aad baratay aad ku meel mari weysay, xirfadna aadan lahayn, ma kuu suurtagalayso kuumana fududaanayso inaad bulshadii wax la qaybsato amaba aad noqotid qof shaqaysan karo. Taasi ayaa ah midda hoos u dhigaysa jiilka waddankeena, taasoo marka ugu dambeysa ka dhigi doonto in ay kaliya raadiyaan waxa ay soo barteen sida ay shaqo ugu heli lahaayeen. Waayo ma haystaan wax xirfada oo markaasi gacantooda ku jira ay ku xamaalan karaan amaba ay farsamo shaqo ay ku raadi karaan. Kaasi waa farqiga jiilka waddankeena Soomaaliya. Aan u gudubno farqiga kale ee jiilka waddamada horumaray amaba qaaradaha horumaray, Aasiya, Yurub, Ameerika. Jiilka waddanka Ameerika waxa uu waxbarashada iskuulka ku bilaabaa da'da 10 jirka ah, waxa uuna kaga baxaa sida aan soo sheegnay 18 amaba 19 amaba 16. Taasoo ka dhigan markuu iskuulka dhammaynayo inuu yahay mid isku filan, xirfad leh, xamaalan karo, ka shaqaysan kara magaalada, xirfad walbo oo wax lagu maamuli karana yaqaan. Tusaale, jiilka waddamada horumaray waxaa la baraa farsamada korontada, application soo saarista, farsamada graphic design-ka, farsamada video samaynta. Intaasna waa waxa maanta loogu baahan yahay caalamka. Dad baa ka dhigta shaqo toos ah oo ay noloshooda kaafisay kuna qanacsan, maantana ka sameeyay balaayiin dollar. Sidaa darteed waa ina soo martay dowlad qurux badan oo xirfadda jiilkeena dhista.
Balse nasiib uma aanan yeelanin aniga iyo kuwa iga horreeyey, kuwa iga dambeeyana nasiibkood umaanan helin weli waxna bara xirfad aan ku shaqo tagno aanan ahayn waxa aan baranay. Haddaba xirfaddu waa sheyga koowaad ee maanta wax kaa dhigi karto marka aad weysid ama uu kaa soo xirmo albaab aad ku tashanaysay, kuu noqon karto faraj. Waxaan ku dhihi lahaa adiga fiidiyogan daawanayo, waa inaad samaysatid xirfad kuu gaar ah oo aad dadka dheer tahay. Ha ku tashanin waxa aad baratay oo keliya, xooggana ha saarin waxa aad baratay. Isku day inaad samaysid xirfado gaar ku ah adiga oo kuu dheer waxa aad baratay. Maalin ayay kaaga soo bixi doonaan meel aadan filaynin. Muuqaalkeenii qiimaha badnaa waa naga intaa, sii share garee, mahadsanid.